Maaragtay, sidii Puntlandba ay ugu tidhi markii doorashadii qof iyo cod la qabanqaabinayay, Puntland hadday doorasho u dareerto 24 maalmood bay ku burburaysaa. Xasan baa hore masaajid sidaa uga yidhi. Maantana wuxuu keenay inuu yidhaah maamulada min hal sanaan ugu darayaa, ha iska joogeen. Weliba warqad buu ka daba keenay, wuxuu yidhi August 2023-dii baa sharciyadu ka dhaceen maamulada oo dhan, oo sharciyadba kumay joogin. Muddo kordhinta hadda uu sameeyey oo qaarkood ku aqbaleenna waa uu ku tilmaamayaa inay sharci tahay. Sidoo kale wuxuu daba dhigay in maaragtay aanay doorasho qabsan karin, waxayna dhaleeceeyeen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayay dhaleeceeyeen Xasan iyo xukuumaddiisu. Taasi waxay ku tusaysaa maaragtay sida uu sharciyadda dowladnimada iyo nidaamka federaalismka ah uu Xasan maaragtay uga booday oo aanu ixtiraam ugu haynin, oo uu doonayo dagaallo iyo qalalaase inuu muddo kororsi ku gaadho, oo muddo xileedkiisii maadaama soo dhow yaho sanad iyo bila ka hadheen, qalalaaso siyaasadeed iyo degenaansho amni darro inuu abuuro haddeer uu doonayo si uga faa'iidaysto. Waxaan kaloo maqlaynaa maaragtay inuu soo diray, waxaan maqlaynaa Xasan inuu soo diray guddi cutubada hadhay ee dastuurka maaragtay keenay magaalada Laascaanood keenay. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii, oo weliba wasiir caata ah, wasiir ku-xigeen caata ah lala soo diray oo aan maaragtay Xamar maaragtay ka yimi, la yidhi waxaad geynaysaa maaragtay la tashi dastuurka ah. Waxaan ognahay in tan iyo intii uu dagaalku ka socday 22-kii iyo 23-kii magaalada Laascaanood, Xasan inaan wax taageera ah ka geysanin in dadkaas colaadda laga daayo, duqaynta laga daayo, ammaankooda iyo mustaqbalkooda loo ogolaado inay ka tashadaan. Dagaalku markii ugu daraa oo dad badan oo ay aad u tiro badan dhinteen oo dhaawacmeen oo magaalada la dumiyey oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo cusbitaaladii laga dumiyey oo masaajida laga dumiyey, inuu yidhi 36 qof baa ku dhintay, oo iyadoo Security Councilku ka dooday oo dembiye dagaal lagu soo ogay Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo taliyihiisa ciidanka lagu soo oogay dembiye dagaal, inuu Xasan tegey xarunta Qaramada Midoobay, inuu yidhi arrintaasi waxa weeye waa arrin maaragtay loo kala dib u heshiisiin baan ka wadaa. Odayaashii dhaqanka oo reer koonfureed inuu Hargeysa u diray, odayaashii dhaqanka SSC inuu khiyaameeyo, xamar ugu yeedho, isku sawiray. Intaa markuu sameeyey inuu tegey New York tegey, dabeetana uu yidhi arrintaa 36 qof baa ku dhintay meeshii boqolaalka qof ku dhinteen, inuu 36 baa ku dhimatay. Inaan wax gargaara u geysanin, daawo ha ahaato, raashin ha ahaato, u qareemid ha ahaato, inaanu intaa midna samaynin, inuu u diiday aqoonsi oo shirarkii la qabanayo o dhan dhammaantood u diiday inay ka qayb galaan, inaanu ku darin deeqaha caalamiga la bixinayo, inaanu ku darin kuwa bini'aadnimo ee la bixinayo, wax allaaley wax taageera haba yaraatee uu u geystay inaanay jirin, inuu dastuur waraabowtaaga hadda usoo diray oo yidhi reer Laascaanood baa soo ogolaaday, reer SSC baa soo ogolaaday dastuurkii, waraaqihu isagu kusoo faygaray, dastuurkii dalka wuu tuuray, laakiin mabaadi'dii isaga uu qortay oo shaydaanku u waxyooday inuu saa u qoro, inuu ku eedaynayo oo Soomaali oo dhan baa diiday, Puntland baa diiday, Jubbaland baa diiday, Soomaali inteeda kalaa diiday, meel kale uu geyn karo oo ammaan ahna ma jirto, inuu eedeeda dhakada u saaro maaragtay reer SSC oo yidhaha Laascaanood baan geeyey oo laga soo ogolaaday, in saa loo bedelo dastuurka, waxa weeyaan waa godob uu rabo inuu xambaariyo dadka reer SSC. Maxaa ku soo beegay dagaalka Qorilugud iyo xasaradda waraaqaha shaydaanku u waxyooday Xasan ee uu dastuurka ku tilmaamay in Laascaanood la keeno? Waa laba shay oo wada socda weeyaan. Waa colaadaas ay qayb ka tahay, waa qalalaaso siyaasadeed aad gelisid, waa mid amni aad gelisid, waa ha layska hor yimaado mid diidan iyo mid ogol ha laysaga hor yimaado. Intaas ayuu uga jeedaa. Aad iyo aad baan uga xumahay maaragtay raggii isku tilmaamay inay metelaan SSC oo Xamar joogay oo saddexda nin ilmaadeerta ah maaragtay oo soo abaabulay Laascaanood in la keeno oo maaragtay caasimadda SSC in la keeno, waraaqaha shaydaanka ee Xasan jinku u waxyooday inay soo abaabulaan, horena ay u yidhaahdeen barasaab buu soo magacaabaya oo sawiradiisa keeni jireen, 26-ka Juun keeni jireen. Aad iyo aad baan uga xumahay kuwii mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne ku-xigeenna ay ku jiraan oo wasiire ku jiraan oo reer Puntland oo reer SSC ah ku tilmaamaya horgallo Iyaga ayaa horgalla u ah siyaasada shaydaanka ee Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ee uu ku duutiyayo xaqooda ku duutiyayo, iyaga horgalla u ah. Waxaan leenahay dadka reer SSC meelay joogaanba ha diideen waraaqaha maaragtay waxyigii shaydaanka ah ee uu wato Xasan wato, ee ay maaragtay hormuudka ka yihiin saddexda nin ilmaadeerka ah ee Xamar jooga ee yidhaahda annaga SSC matela. Muxuu ahaayey markii loogu yeedhay wadatashiga xildhibaanadii Puntland lagu doortay inay wadatashi u yimaadaan iyo senataradii ay isku tilmaameen inay iyagu matelaan SSC. SSC ma waxay ku matelayaan siyaasadda Xasan? Waan arkaynay inay khariiradii been abuurka ahayd oo dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey oo ammaan darrada lagu abuurayey inay maaragtay u doodayeen oo ay lahaayeen waa khariiradani way khaldanayd, tii sax ahayd ma ahayn inay lahaayeen horaan u arkaynay. Tanna waa tii labaad oo raacda. Ta saddexaad oo kasii horeysayna waxay ahayd xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi innaba inaanay, iyadoo 2025-ka tii ahayd la ansixiyey, iyo xitaa Somaliland oo hadda Soomaali aan weli ogolayn Xasan maaragtay ka miisaaniyeed iyo deeqaha caalamiga mid walba uu saxeexo inay kordhin noocay doontaba ahaatee inay helaan dadka.
Maxaa macnaaho ku jiro aad iminka ninkan u shida?
Lagu duudsinayo oo ammaankooda lagu khalkhalgelinayo inay keeneen. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka reer keeneen dagaalka Qorilugud iyo waxa isku soo aadiyey iyo waraaqaha maaragtay waxyiga shaydaanka ee uu Xasan wato, maaragtay waa arrin wada socoto weeyaan. Waa dagaalkay qayb ka tahay, qalalaasahay qayb ka tahay. Ha la saaro nimankaas, dalka ha laga saaro. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahaaye, madaxweyne maaragtay madaxweynaha kumeel gaarka ah oo maaragtay SSC, talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaacsiyaad la siiyey. Haddii uu muxuu ahaaye cuqaasha iyo garaadka iyo waxgaradka muxuu ahaaye Jaacsiyaad ay ku qaban waayeen oo aad talada u hoggaansami weydo oo aad dadka la tashan weydo, keliga adiga saddexda nin ilmaadeerta ah ee Xamar jooga aad ku takrifasheen taladii dadka reer SSC, waxaad ogataa inaan lagugu eeganayn, in gacanta lagaa qaban doono, aan lagugu sii eeganayn. Waa inaad ogolaataa maaragtay talada dadka, inaad ogolaato inaad dadka la tashato, talada in lagula leeyahay. Raggii u dhintay ee naf iyo maalba geliyey maaragtay in laga sheegto dalka, muxuu ahaaye, SSC laga sheegto ma qabato. Ay shagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaacsiyaad baa la siiyey, Jaacsiyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeya siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan haddii
Waay abti, iga raallo intii aan mudhka ku geliyey soo bax. Ninkan waynu maqlay hadalkiisa, waa nin Garoowe jooga, moofadiisa maraq ugu jirta, innagaynama quseeyo. Bal hadda soo soco. Qoladii Puntland waynu fahnay afkaartoodii. Ceelgaal waxay ka hadlayaan Holhol iyo markabkii casaaye Turkigay ka hadlayaan iyo sabab muu iman waayey Boosaaso Isku Shuban iyo Caluula ee uu u tegay dhulka Hawiyaha iyo Dirta. Marka balaabta ku soo noqo adiguyo, iminka waad aragtaayoo dee waxba inooma kala qarsoona. Hawiye amarka uu bixinaya waa in markabku uu guri Hawiye tago iyo guri Direed. Dhulka Isaaq maan baa la sameeyey. Waxaa la yidhi nimankaa Isaaq ee halkaa degan dhulkooda mooy wixii sawiri karaya ha soo sawireen, ama Jabaan ha u soo sawiro ama Taiwan ha noo sawirto. Annagu annaga waay soo noqo. Qoladii Puntland iminka dowladdii federaalka waxay ku dhaleecaysay sidee baa nooga tallowdaan oo aa ula soo shirtaan Khaatumo. Haddana dagaal baa inoo taagan oo waa laysu biratumanayaa. Maamulka Puntlandna maadaama uu halkan Khaatumo ka dhaleeceeyey, ma qabo rajo buuranoo dhegaysa inuu khasaaro damba sii galo, because wixii uu heshiiska kula galay ninkii garaadka ahaa ee muxuu ahaa magaca lahaa ee beleda ahaa ee ninkii odaygii yaraaye muxuu ahaa. Balaabti ku soco.
Wixii de waynu aragnaa moogta.
Gala dagaalka dee haa, waa kii yidhi dee annagu dhulkaygu naguma filla, Banaadirna ka iman maayo, wuxuu ka imanayaa Puntland. Marka halkaa waxay ku cadaynaysaa dee dekedii Garabcad iyo heshiiskii ay la galeen nimankii ma jeerteen inay maamul Harti leeyahay oo dekedaa Garabcad leh oo haddii laba ku roon yahay Majeerteen iyo Warsangelina dhinac degan yihiin inay sameeyaan. Way suurtogeli weydo, waxay yidhahdeen new dekadaasi nagama goodo. Waxaa halkaa ka jiraana waa dowlad jacsiyaad ee maaha, waa jabad jacsiyaad ee maaha dowlad haddii laba kuuray Harti iyo haddii maamul Harti maaha. Haddana dee inay mushaharkii haddii laba kuurooya naga qaataan iyo amarkana dee diyaar baanu nahay bu. Taasi waxay kutusaysaa hadalladii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa ka mid ahaa: Dhulbahante waxaan uga ducaynayaa Khaatumo waxaa la yihahda bu. Sababtaan ugaga ducaynayaana wuxuu yidhi Harti waxba uma ogola bu inaanu maamul yeelanno, inaanu dhinac degno, inaanu walaalkooda oo Hartiya oo haddii qureeyo maamul leh oo waxooda u madax bannaan oo haddii laba qureey maskabka adduunka wax laga dee laga weydiiya inaanu noqono oo miiska kusoo fadhiisano. Waxaa noo ogolan walaalahayo oo deriska yaa oo Hartiya oo weliba Majeerteena buu yidhi, ilaa kuu naxariiso. Isaaq buu yidhi caawa waa ogahay buu yidhi haddii Harti ay aadaan Dhulbahanti waa ka helaynaa bu Isaaq waxaanu ka rabno, isagoo kusoo halqabsanaya dee Siilaanyaba dee Buuhoodle waa nooga teg, waanu ka helayoo.
Intuu tuuggaasi Intuu tuuggaasi joogo Dhulbaanta xaqiisa heli maayo.
Kuwa kalena waa ka helnay. Horta walaal dhegeystaan ku dhace.
Yaa waa inaanu waa inaanu xaqiiqada ka wada hadallo wey intuu tuuggaasi
Isagoo markaa Bal ku soco waaye, adiga iyo arrimahaas oo dhan adiga ku dul yaalin, bal ku soco hadda garacaye.
De horta Soomaali biyaha hoostooda iyo dhulka hoostiisa maanta isu mari mayso, way sog tahay oo baashii siyaasadda ahayd waa qaawan tahay, waana qabiil qabiil, waa waxa meesheeda loogu tagaa. Ninkan Majeerteen ama Harti iyo aniga aad kala qaybinaysana, inta Habar Jecla isu jirtaan isu jiraa. Haddii xukunka maydan qaban ama xukunka Puntland waa laydinka sudbursaday aad leedihiin, dee Isaaqba waa kala sadbursaday. 30 sano Garxajis maarag luquntaa cagta lagaga hayay, weliba waxyaabo kalaa u dheerdheera. Ima sidii dad waaweyn baynu u hadalaayo. Wuxuu yahay haddii aad booga leedahay oo reerkiinu baras qabo, adigaa buskoon weli banka looga soo baxo. Haddii aynu isdhaliilanno oo uuska gacanta gelinano, dee nin waliba meel la tuujiyo waa leeyahay. Haddii aynu si wacan u kaftaban oo iska caweynanana, ilmaadeerayaalow, nin waliba waa ninkiisa. Aniga Harti waa walaalkay, Puntland waa dhistay.
Abto, su'aal ma ku weydiiyaa? Adoo iga raalli ah.
Siida.
Maxaa tidhi? Inta ay Habar Jecla isu jirtaa baanu Majeerteen isu jiraa.
Haa.
Waayo markaa anigu waxaanahay gurdambayskii Direed.
Dir gurad bayskeedii baa taha.
Haa, Dir gurdambayskeedii baanahay anigu, qolada layaa maxaa yidhi Dirisaaq, waxaanahay gurdambayskii. Marka abto waxaan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Waa runtiisa dee, haa, waa mahadir, waa ninka ugu yar, haa.
Aye.
Abto waxaan ku weydiinayaa, marka Dir laga yimaado
Isxaaq iyo Carab baanu nahay, waxaasu ma been bay ahayd?
Dee abti, doombiro Direed baaba ku dhashay adige, adiga hooyadaa ma been bay ahayd?
Adigu abti.
Abti, idinka hooyadiin ma been bay
Isxaaq baan ahay oo Carab baan ahay oo duriyadaan ahay oo
Abti, su-aasha si fiican uga jawaabo. Idinka hooyadiin ma been bay ahayd? Doombiro Direed baa idin dhashay.
Adigu wixii aad ii sheegaysay ma been bay ahayd? Ilaa adaa yidhi Dir baan ahaye, shalayna reer Isxaaq baad ii sheeganayso, reer Isxaaq oo Caraba baad ahay, keeyaa tahay adigu?
Anigu nin Dira baanahay, waad ogtahay adiguba.
Dee waayahay, xaggaan ku raaca? Mar waxaad leedahay dir baanahay, mar waxaad leedahay Orob maanahay, mar waxaad
Weliba idhegaysa, Oromadana waan ahay oo qayb baa aniga Oromadayga ah. Anigu waxaan ahay nimanka Afrika oo dhan loogu yimi ilaa iyo
Dee haaya, adigu
ilaa iyo Maali baan anigu degaa.
Waaye, haddeer waataan ka mahmaaya aan ku lahaa haddii aad booga leedahay oo reerkiinu baras qabo, adiga misko weliba ka looma soo abtirsiyaa xaggeeda isku aadi.
Maya, eeg adigu abti.
Maya, Sanadkaa 23 baad abti 100 abtirsiino sheegatay. Anigu maaha waxaan kaa samaynaya maaha, media ay ku jirtaa.
Abti mayne media eeg.
Israa'iil baanu nahay, Carab baanu nahay, Orob maanu nahay, Irir baanu nahay, Dir baanu nahay, intaba abti waa tee kee kuu raacaa?
media nin waliba nin waliba wuu goyaa.
Ilaa anigu abti kaama yeersiino, media hay taallaaye oo waxaan been kaaga samaynaya maahe.
Maxaadan been iga samayn? Ma ninkaagii yidhi Arabay ma dhalin, Carab bay dhalay baa ayaa been baad iga samaynaysaa? Intaad Arab sheegsaa intaan dirba la gaadhin.
Abti berigii hore Soomaalida waxba
Iminka Majeerteenkan atliisku hebar jalaanu nahay. Waxaa dhashay gabadh Ciise binu Axmeda baa dhashay oo Madoobe dira. Majeerteen gebigoodaba Ciisaa dhalay. Eeg, waxaan la warwareejinayo abti waa laga fiican yahay lasii wadwado. Anigu Anigu laba kelmadood waan ka soo horjeeda, laba kelmadood waan ka soo horjeeda.
Wareedhe. Hadda waxaad tidhi su-aal baan ku weydiinayaa, hadalkan anaad
Yaadaa dhaqaajin, eeg, su-aashii baad dhaqaajin weydayo.
Dee waan dhaqaajiyey. Imaba ogolid inaan hadlo, imaba ogolid day.
Adaabay matele hadalba waar bal adaabay matele Waar adaabay waa su-aal abti, su-aalba ku weydiin maayo, aday matele hadalba.
Baa tidhi.
Bal ninka la hadal. Aniga kiiska ninkan wuu soo dhaafay Xasanow, bal ninkan la wad.
Marka anigu
Ninkan dee xaalado badan baa u yaallay, bal sida uu isu qabsanaya isaga sugana ku soco.
Adigu iswaafajiyo, aday ku hoos taallaa caawe, aday ku hoos taallaaye, adigu iswaafaji. Annagu laba maamul baa noo dhisan, shaarbahaanu iska dhunkananaa, deegaankaygii baanu joognaa, Soomaali hoggaankeeda annagaa u haynaa. Jubbaland doorashaa ka socota, labadan maamul haddii Ilaahay kuri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo diray iyo labada indhood baanu kaga dhufanay. Orod haddii Ilaahay kuu rooyahay, Wardhiigle la aad baanu ku nidhi. Haddii Ilaahay ku wax naga khaldani ma jiraan. Dee annagu haddii Ilaahay kuu rooyahay hadda shidaalka saanu u soo saari lahayn iyo lacag gaara saanu u samaysan lahayn iyo dowlad iyo nidaam horumar iyo waxbarasho iyo cusbitaalle iyo biyo iyo laydh iyo annagu horumar baanu ku jiraa, annagu horumar baanu ku jiraa. Marka wax dhibaato ah oo annagana haysataa ma jirto. Idinka unbaa waalwaalanayo, Cali Khaliif baa berisaa yidhi iyo hartima sidan maxaa idinka galay harti iyo afaarihiisa iyo nidaamadiisa? What's your problem adiga? Maxaa adiga kuu daran? Maxaanu kaa caawinaa? What can I help you? Wax caawinaa ma u baahan tahay?
Waree Xasanow, dee miyaad carartay abtigay waa ka
Ma cararana, afkan wax ku hayaa deetana ilaadana dhegeysto.
Dee iska waxaaga.
Imika waxaa
Nimanka ay
Dhegeysta inaad waa dhamaysay, waa dhameeyay. Dhegeysto inaad haa in yar listen to me please, one second.
Maxaa kaa caawiyaa?
Let me finish. Inaad marka ugu horeysa horta habeen horta waxaa lagugu soo tuuray wax foolkaana lagugu soo tuuray lee Harti oo laba maamula, adigoo wiil Majeerteen oo keliya halkaa taagan ayaa la doonayaa in lagaa dhex dhufto oo lagu yidhahdo kaasina haddii laba kuurayo waa mid Hartiya oo waa niman Khaatimo la yidhahdo, waa niman Dhulbahantaa oo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaada. Kaasina haddii laba kuurayo waa nin Warsangeliya, haddii laba kuurayo ah ayay in lagaa dhex dhufto. Adigu mu ogolayo, dani kuguma jirto. Oray haye, haddii laba kuurayo dowladdii dhexe iyo haddii laba kuurayo koonfurtii waxay jirayna ee wax la lahaydna kala fogaati rag lala faqo, haddii lala faqa maanto, haddii laba kuurooyo halkoodii galana waa la wataa oo halkaagii gala oo lala faqayo oo laleeyahay haddii laba kuurooyo laba maamul bardisiina, midna leedahay haddii laba kuurooyo Maakhirland, midna leedahay haddii laba kuurooyo Khatimaland. Marka ma moodaa inay danteeda inagu isugu kala xidhan tahay oo waxa umusha u danaba ilmahana u dana inay tahayoo maanta imika dana iyo haddii laba kuu rooyay iyo haddii laba kuu rooyay iyo Somaliland inay dana isugu xidhan tahay oo maanta ay danteenna tahay Oo adiga daaroodiskan iyo waxaan yani oo dambe kugu jirin.
Ma dhammaysatay?
Waxaan haa.
Niyow, anigu oohin uma baahni niyow. Anigu oohin iyo calaacal midna uma baahni. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama adkaysan hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe. Daarood baa halkana iyo Harti baa halkana iyo winish winish iyo leef leef anigu ma rabo. Nin baa Ilaahay kaa dhigay haddaad adigu wax noqon karto oo isku filan tahay. Soomaali waad ka go'day, go ahead. Annaga xuduudda waanu xidhnay, waanu ku goynay, badda gal. Maxaad soo noo leefleefi? Soodigii lahaa Soomaali waan ka go'ayaa, dowlad baa noqday, waa ka tegey, dooni maayo, dhaadhaadha. Soodigii lahaa ma xuduuddii waanu xidhannay, kuma doonano, kuma baahnin. Soomaali meeshaad ka gashaanu ka gelanaa, cirka orod soo leef. Itoobiyaanka Soomaaliga ka wacan dee orod aad Etoobiyaan. Israa'iili baan hay, orod aad. Ganacsiga ha la furo, waddada ha la furo, ha la heshiiyo, dhaadhaadha. Hartibaa sidana, kanaa sidana, minishmin maxaa waxa kugu wacan? Sawdigii Soomaali ka go'ay maaha. Maxaad Soomaali ka doon? Annagu Soomaali baanu nahay, Daarood baanu nahay, Kablalax baanu nahay, Harti baanu nahay, halkaasaanu degannahay. Ilaahay baanu u baahannahay, sanku neefle uma baahni. Maxaad noo leefleefi? Isugu keen xidhan tahay, isugu keen wala isku filow.
Qadiyada Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa.
Abti, haddan yar yara sugo abti, ile adigu Soomaaliya annagaa le, adigu waxaad ahayd nin dooni la soo caaridee, waa kan madaxweynihii Soomaaliya.
May haddaad caawa Soomaalinimadii aan
Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa inaan Kenya cilaaqaad
Yes, hawa kaasa ba dhegeysada madaxweynuhu dalba kureyna kala guree.
Maamayso noogana fogaamayso.
Madaxweynahagee.
Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino, qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Somaliland qadiyadeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliya u yaalaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaha nooma keenayso. Somaliland way sii fogeynay. Dowladda Puntland masala haddaan kasoo qaado, waa laba gobol iyo bar, 18-ka gobol ka tirsan. Anaa tegey intaasoo jeer, prime ministerkaa tegey, wasiirada xukuumadoo kala duwana intaasoo jeer tageen. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China uu miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation kasoo raacday inta ka pressure garay dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosan dhaqaalaan ku siinaya, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan Kenya cilaaqaadka u goyno iyo inaan jeclaano, Somaliland noogu imaamayso noogana fogaamayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino, qadiyadda Somaliland ayay noo jirta.
Haa, abtigay wuxuu inagu yidhi Soomaaliya adiga waxba kaama gelin. That means abtigay Soomaaliya abtigay that means Abtigay, sug sug sug, abtigay Soomaaliya Gaalkacyo xad buu ka samaystay oo Hawiye wuxuu ku yidhi xad baynu kala leenahay.
Shalay maanta abti markuu mucaaradka ahaa.
Waxaanu rabaa inuu yidhaahdo Soomaaliyaan ka tirsanahay oo madaxweynaan ka rabaa. Ninka Gaalkacyo u quuri waayo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ee xadka ka samaystay ee weliba yidhi daantiinna diyaaraday iman maayaan, daantiinna ganacsi laga samayn maayo, haddana doonaya inuu reer Gaalkacyo iyo reer Dhuusamareebeed ka tallaabsaday iyo reer Beled Weyn oo yidhaahdo Xamar baan madaxweynenimo ka rabaa, tinkis iyo ra'iisul wasaare, ee uu haddana isticmaalo magacii Soomaaliya isagoo loox dabada haysto oo laga soo bad laga soo badbaadiyay. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa socidario, qofkii halligmee lasoo qabtay. Anigu abtigay waxaan u aqaanaa socidario, Daarood socidario oo la badbaadiyey. That means markabka cas wuxuu maray deegaamada dadka dhulkalihi ay leeyihiin. Waxaa taas ku caddaynaysaa wasiirka warfaafinta ee Puntland waxaa tii maamul goboleedaan nahay, anaa maamul goboleeda, Khaatumaa maamul goboleeda, Jubbaland baa maamul goboleeda, Puntland baa maamul goboleeda, Cabdilaahi baa maamul goboleeda.
Waxaas xaggee ka jiraan? 18 gobol bay Soomaaliya lahayd, laba gobol iyo haaf baa ka degtaan. No thinking inaad adigu riyo ku macsuunaato oo aad dhibaato aan kuu dhoweyn aad dalbato oo Hawiye iyo dadkan direedo aan isku sanbanaanayn aad isku tasho. Hadda annagu Hawiye annaga madaxtooyada ku hayno kursiga, baarlamaanka iyagaa doorta. Adiga baarlamaankaagu mar walba waa ku against, mar walba wuxuu wadaa political undercover attack on our territory iyo countrygayaga inuu sameeyo. Anagu Dir Waqooyi, Dir Koonfureed baan hore. Ka waqooyi magaca koonfur wuxuu ku joogaa dir koonfureed, xaq baanu u leenahay. Abti, sidee bay u dhacaysaa? Ma waxaad waddaa inaad tiraa maamul goboleedaanu soo samaynaynaayo, shan maamul goboleed baanu samaynaynaayo, Hawiye iyo Dir oo dhanna laba maamul goboleed bay yeelanayaano, shan maamul goboleed iyo laba maamul goboleed baa wax wada qaybsanaya? Maxaad waddaa?
Dee horta
Let me to truce to debate.
Waayahaye, iyo ogolow inaan
Midda kale, magacan Soomaalinimadana caasimadiisu waa Xamar ee adigu tuulooyin baad joogtaa, anaa caasimadii labaada. You can't use this name in Somali.
Waayahay.
Ama calanka ri ku sawiro ama orgi ku sawiro, anigu caasimadii labaad baanahay, Xamarna waa tii koobaad. Si aynu wada doodno, azool ku soco.
Waayahay, day dalkii abti markuu burburay, waa run caasimadda koowaad
Dalkii ma burburine, dowladdii musuq maasuq ahayd ee qoladiinu ay afduubtay baa burburtay.
Miyaa kaa dhacaa dee? Miyaan iskaga dhacaa?
Maya, ha odhan dal baa burburay.
Waa ku dhegeystay.
Dee maya, Dee waa ku dhegaysanaya, ha odhan dal baa burburay.
Dhegeyso.
Dowladdii qoladiinu ay wadee musuq maasuq ahayd baa burburtay.
Waxaa dhegeyso horta. Leeyahay, i dhegeyso. Adigu waxaa doonta ku sheeg, anna waxaan doonaan ku sheegayaaye. Dhegeyso, iyo ogolow meega og sidee ilan waa ku dhegeystay.
Ku soco.
Adigu ama argagixisaa la burburiyey ama inkaaraa la burburiyey, qarankii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed isku hayay markii uu burburay, sida caalamka dowladuhu u burburaan, ee dadkii Etoobiya iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay burburkaa uun ka shaqaynayay iyo in sidaa Soomaali u baaba'do, dowladdii ay burburtay ee ay burburiyeen, caasimadda koowaad waxay ahayd Muqdisho, caasimadda labaadna waxay ahayd Hargeysa.
Warqadaysa waa ku salaamaya abti, odaygii qarisna waa soo caawa abtiyaasha.
Waayahay.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Wuxuu ku yidhi adigoo balboodhar ka dhigay Gaalkacyo oo dhex dhigay, sidee baad u doonaysaa inaad Banaadir u xukunto?
labadii caasimadood.
Ku soco.
Waar Xasanow, naga fadhiiso inaad erdee alle anigii abtigii baad isku haysii daysee. Ninkii waad iska celinaya, anigii muurka kuu galay, waa maxay waxaad untaa?
Ku socda.
Labadii caasimadood abti, horta day caasimad waxba ma sheegto, adduunka caqli baa shaqeeya. Labadii caasimadood, caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad, caasimadii koowaadna ibni aadankii hargoha iyo wuxuu cunay saamaha iyo dhirta iyo caleentuu cunay oo waa lagu baabaa.
Tii labaadna?
Tii labaadna waxay tahay Soomaali waanu ka go'nay oo waanu ka cararay oo dowlad gaaraanu nahay oo Soomaali ma ogolin. Hadduu diryaho walaalkaa yahay, maad la heshiisid? Maxaad ula heshiin weyd? Maxaad u badbaadin weyday markuu hargaha cunayay? Maxaad u badbaadin weyday markuu guryihii laydhka iyo eerboodada iyo maraakiibta iyo diyaaradaha iyo dekedaha ee saajiiqda xafiisyadu u yahay wasaaraduhu baa looga tegayey? Markuu gubayey maxaad uga gacanta uga qaban weyday? Adiguse markaad soo gashay ee dekadda, meesha dekadda Berberana madaafiicda la dhacasay sidii Maxamed Siyaad Barre uu lahaa, warshadda sibidhka Berberana madaafiicda la dhacasay, markhaati baan ka ahay, Berberaan taagna, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, Berberaan taagna iyadoo dekadda lagu garaacayo 105, iyadoo warshadii sibidhka 105 lagu garaacayo iyo jiib baan taagnaa. Markaasaan gaadhaan ku marayo, aan intaan u tegay inaad arrintaan dhaafayo, iga daaya xabadda lala dhacayo dekadii warshadii shamiitada ee haddii Ilaahay kuu rooyahay Berbera. Adduunka caqli baa shaqeeya. Garoowe iyo Laascaanoodna waxaa loogu yimi Ingiriisku kuwii uu ka dhisay iyo kuwii Talyaanigu ka dhisay ilaa iyo iminka ka dhisan aan la taaban. Bili'aadan adduunka abta caqli baa shaqeeya. Reer hebel baan ahay caasimaddaa degan, annagaa caasimad ka dhignay. Haddeerba caasimada ha noqdeen, waa kuwaas wataa la isku cunaya, caasimada ha noqdeen. Caqli baa adduunka shaqeeya abta. Garoowe oo gasiirad ah oo saxaro ah baa waxaa laga dhigay green.
Waa garan. Iyaguna babaygii iyo webiyadii bay hargaha ka cuneen. Hargaha adduunka habta caqli baa shaqeeya. Haddaad caqli yeelan weyday, waanu kuu caqliyeynay. Garow waanu kuu nimi, maamul goboleed baanu samaynay, distoor baanu kuu qornay. Meeshii Muqdisho oo haddii lamagalay madaxtooyadii tahay baanu haddii Ilaahay kuray ku geynay. Dowlad baanu dhisnay, distoor baanu samaynay, kala dambayn baanu samaynay. Abti meesha annaga caqli u ah, fartaanu doonana annagaa ka qorna. Irir baanu nahay, dir baanu nahay, walaalaanu nahay. Dee weligaaba waxaa doontaa oo caasibaddu waxba ma bedesho. Huyuumanka abti wax bedela, bini'aadanka abti wax bedela. Caqli baa abti loo baahanyaa, marka garashaa loo baahanya. Nimanka koofiyadda yar adduunka caqli bay ku haystaan, tiray ku haystaan.
Marka ama koofideyrayaashii baa tihiin?
Ma nihin, caqli baanu leenahay. Caqli ma caqli annaga hayn baad leedihi. Maraykan baad aragtaayo, Maraykan baad aragtaayo, dhibay u codeeyaan niman hayn.
Wallahi Su-aashaad ka rabtay waad ka heshay. Dhac ka soo dhuftay hadalkii afkiisa ka soo baxay.
Adduunka abti caqli baa shaqeeya.
Qac baa ka yeedha odayga abtiga.
Caqli baa abti shaqeeya.
Arsenal buu sheegtay.
Haddaydan caqli shaqaynin oo caqli lahayn, maxaad iigu ooyeysaa? Yes, anigaa Jubbaland degan maamul goboleeda, anigaa Laascaanood degan maamul goboleeda, anigaa Garoowe degan maamul goboleeda, anigaa taladii Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaan ka shaqeeyaa dhacasa. Never weligaa ra'iisul wasaarena arki maysid adoo Isaaqa, madaxweynena arki maysid, never arki maysid.
Waar abti, Waar abti, horta waa si wanaagsane horta.
Never. Wallaahi intaad noosha caawa meel ku qoro, wallaahi intaad noosha inaan nin Isaaqii Soomaaliya ra'iisul wasaarena ka noqon, madaxweynena ka noqon.
Idinka waa laydinka Idinka waa laydinka dee maya, idinka waa laydinkala qayb dee maya abti.
Ama bood ama dhac aday kuu taallaa. Haddaad goy Dee abtaa kuu soo dhibay isugiiskii ku gaadhide.
War dhegeysa, su-aal kale aan doonaya odaga inaan weydiiyo abtiga hadee bal Maya, dhegeyso horta.
Maya, waxbaa weydiin, waxbaa weydiin.
Muuse waa soo
Waxbaa weydiini, sug sug sug, soo dhamay abti, soo kabay, soo abti, soo kab, muurka iska qaado. Haya haya, adaa muur isa saare, muur baad isa saarta abti.
Shalay adoo heesa ku qaadaya, caawa inaad tidhaahdo Irir baanahay oo Dir baanahay oo waa walaalkay oo Muqdishaan jooga oo annagaa Muqdisho le aad tidhaahdo, waan soo dhaweynaya. Welcome to back. Wixii aan la hurayn horaa loo qabsadaa. Welcome to back abti. Dadkaaga ka mid noqo. Containerkan dhakada ka furan aad ku jirto 30-ka sano iska daa. Tayiisho iyo tamar aadan lahayn iyo durbaad aadan lahayn abti ha garaacin, kaba aadan lahayn ha gashan. Welcome back baan kulahay, kusoo dhawow Muqdisho. Muqdishona anaa kaaga soo horreeya kugu sugaya. Ra'iisul wasaare iyo madaxweynena arki maysid, waqooyi iyo koonfurina ma jirto.
Way abti, waa kaaga mahad celinayaa asaabaha badan ee aad nala samaysay, waqtiga fiican aad nala qaadatay. Marka hore waxaan jecelahay inaan kaaga jawaabo kelmadda Xamar baan kugu soo dhaweynay. Xamar daarta ugu dheer anaa ku leh.
Ya abti.
Xamar daarta ugu dheer anaa ku leh. That means 21 sannadood oo aad Soomaaliya xoolaheeda cunaysa adoo koofiyad yara iyo 32 sannadood oo aad dadka Samaale shaydaan ku dhex jira ahayd. Weli maad suurtogelin astaan kuu gaaro oo Xamar kaaga gaara oo aad deegaan tahay oo lagu soo hirto inaad Xamar ka samayso. Anigu Xamar anaa kaaga lex jeclo badan, dabaqa ugu dheer baan ku leh. Doraato nimankii garaadada ahaa ee yarkii sariflaha ee waday waxay ka carareen meesha la yidhaahdo Laascaanood, diyaarad bay raaceen. Diyaaradda ay raaceen nin Isaaq oo gumbuura baa lahaa oo la yidhahdo Colaad daalay ahayd. Eerboorka ay ka degeen Aadan Cadduu ahaa, nin Irir Samaalaa buu ahaa. Hodheelkay tageenna nin Hebar Jeclaa baa lahaa oo Dahabshiil buu ahaa. Waan kaaga mahad celinayaa inaad qirto Soomaaliya inay laba caasimadood tahay, Xamar iyo Hargeysa. Waxaan jeclahay dadku inuu ku wada noolaado sinaan iyo cadaalad. 2025-ka waxaa la wajahayaa Soomaaliya Itaaliya iyo Soomaaliya Ingiriisi inay wada hadlaan marka la helo maamul xaqiiqa ah oo sal ku salaysan, annagoo weliba ka taageerayna dhinaca meelmarinta horumarka doorashada qof iyo cod iyo xalaal. Waxaan jeclahay reer Puntland iyo reer Jubbaland oo deegaan aanay lahayn fadhiya. Anigu Jubbaland waxaan u aqaanaa cawtal dariiqiin, dhul Dir iyo Gaaljecel iyo Garra leeyihiin fadhiya baan u aqaanaa oo lagu asturaayo, laakiin hadday soo dhaafto diyaar loo yahay in looga hortago, laga saaray dhulkaa.
Waxaan jecel lahay Somalo Centro de la Sud iyo Somalo Centro de la Nord wadahadalladoodii oo ah qaybsiga xuduudahooda inay soo gabagaboobaan 2025-ka. Shaki kuma jiro Dir iyo Hawiye wixii koonfur naga xigaa dhulka waxa ay leeyihiin inay mas-uuliyaddooda qaadayaan. Annagana shaki kuma jiro markay doorashooyinkani dhammaadaan dhulka wixii aanu leenahay inaanu qaadayno mas-uuliyaddooda. Waxaan u baahanaya inaynu si fiican u dardaaranno. Dalku waa nin laiyo nin marti ku ah. Residenisku waa ninkii loogu yimi. Maslaxaddiinnu waxay ku jirtaa wada noolaanshaha iyo in amni guud la helo. Waa ogtihiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dhacay, waa ogtihiin. Inta maanta qaadhaanka iyo hubka iyo rasaasta soo diraysaa waa intii gargaaradii Nairobi ka tagtay. Waxaan ka xunnahay inay sameeyaan iyagoo qaxay inay maanta abaabulaan kuwii ay ka qaxeen inay mushkulad ku furaan. Dal ninle baa leh, cid ninan dalkiisa lagama dhaqaajin karo. Haddii Soomaaliya heshiinaysana, Hargeysa iyo Xamar baa heshiinaya oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isu noqonaya, taa ku abshira. Hadday Soomaaliya kala tegaysana 2025-ka, waxaan u malaynaya in kulley heshiiskii ugu dambeeyey oo sida ku cadaanka ah markabkii Xasan Sheekh soo kaxeeyey uu mas-uuliyadda ku qaaday Irir Samaale, wixii koonfurihii inay xaq u leeyihiin inay shidaalkooda qotaan. Idinku shidaal ma qodi kartaan, waxba ma dhoofin kartaan. Dekada Garacad ee ganacsatada iyo kaale jawaanka ii qabay, Cabdilaahi ii qabadana way soo dhammaanaysaa. Warnimo yahow, dee abtinimo waa nagaga xishoon lahaydeen. Dir baa Daarood dhalay, Majeerteen waxaa dhalay Ciise, Ogaadeen waxaa dhalay Gurgure. Abtinimo waa nagu ixtiraami lahaydeen, waayo annagu kalayniska ah dhulkan ugu timaadeen baanu nahay. Hore waa noo kala dacayadeysano, waa isugu kaaya dirteen, waxaa taheen qayb waa midgo, qaybna waa aji. Nimanka midgaha u bixiseen ugaadhsatay ahaayeenoo waa niman Maxamuud Gargoorta. Sixirkii 150-kii sannadoodii ugu dambeeyey aa soo wadeen is a coming to ready with our fucking door. Laba masalo idinkaa u door leh: labada caasimadood inay ixtiraamtaan. Balaqbalaqdan iyo waxaan suuqa dhexe laga wada iyo kililka shanaad baanu ciidan ka dalbaynaa iyo waxana waxba idin tari maayaane, inaa labada caasimadood ixtiraamtaan oo sida ina Diyaano u ixtiraamay Xamar la helo, idinkuna inaa Hargeysa u ixtiraamtaan oo la kala shaqo tago. Waa qodob. Anigu waan kuu soo gaabinayaa wax kan. Labada caasimadood inaydan ixtiraaminoo ninka la khaayinka afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Waxaa tii Isaaq ma rabo oo xad baan ka leeyahay, Hawiyena ma rabo oo Gaalkacyo xad baan ka leeyahay, Soomaalina waan ahayo Xamar baan aadaya, lacag baan ka rabaa iyo hawl baan ka rabaa. Waxaa inaad isi soo qaabilsiiso oo waad aragtaayo dadkii way ku arkeene. Sheekadii hore intaad iska dhigto inaad heeso cusub qaado, ninkii waqooyi wax la qaadan karayaanoo waqooyi soo raaco idhaa anigoo qaylada iga daaya, kii koonfur raaci karayaano inuu koonfur la shaqaysto. Kililka shanaad ee sirgax iyo dirgax lala wareegayana Cabdimajiid baa ku qoran aqoonsiga kililka shanaad. Dee haaf certificateka Soomaaliya Itoobiya lagu qoray Cabdimajiid baa ku qoran. Federaalka Soomaaliyana waa Itoobiyana waa la tegaya, waa lasoo qaadaya warqadii. Haddana annaga ayaa ka ah wasiirka maaliyadda federaalka, waxaa ka ah nin dira isagaa waxaan oo dhan dhaqaaja oo transmoter la isma qaybqaybin karo. Annagu idinma nibcin, abti baanu idinna, annagu mushkulada idinkuma nihin. Keliya waxaanu idinka baahannahay war nolo noolaado oo soomaalinimada annagaa noogu timaadena, idinkuna bari maysaane. Soomaali la noolaada oo ta waqooyina la noolaada, ta koonfureedna la noolaada, oo ha isku dayina inaad Gaalkacyana la dagaalantaan, Surre iyo Caabud Waaqiyo inta u dhaxaysana la dagaalantaan, Habar Jeclana la dagaalantaan, magaca Soomaalina weli aa cumaamada iyo koofiyada u qaadataan. Ceeb bay idinka idinku tahay, waa tuugnimo.
Waa khaayinimo. Waar annagu haddaanu Soomaaliya ka baxnay, adaanu kaaga baxno shaydaan oo meelaad u socotay meelaad ka socotaanu fahmi wey. Meeshaanu aragnaba saasaad u taagan tahayoo shalayto Maraykanka waxaa iska sharaxay inaan Hawiye ah oo doonaya baarlamaanka. Waxaa kaga samayseen waa loogay, waana rikoord garaysan yihin. Soomaalinimaa ku ixtiraami lahayd inanka Hawiye ee aqalka sanadka Maraykanka isu soo sharaxay. Soomaalinimaa ku ixtiraami lahayd. Waa isugu wada tagteen, xitaa calaamada GB-gaa soo qaadateen inaad kaga eridaan Hawiye inaanay baarlamaanka Maraykanka ka qayb gelin. Waxaanad weli ku siin dhacaddahay Xamar baa nagu tidhi iyo Xamar baanu ku odhanayna iyo Xasan Sheikh baanu nidhi. Waryaara, xishooda, naga xishooda, ka xishooda. Waxa weeye waxaanaa ku hadlaysaan inaanay anigu ninkan muxuu ahaa mar walbay soo qabanay dagaal buu diyaar u yahay baan malinaya. War soo dhow niyow, ninkan dagaal
Warihi dee ma hadli karaa anigu?
Soo yaa waa kuma? Waar maxaad u turtay Cabdilaahi ninka? Abal soo dhow adiguna, Michael Eric.
Ha abti, aan hadlo anigu.
Dee kana muxuu ka hadlay? War meesha yaa ila haysta horta?
Dee ninkii dagaalka gala waa tuurteen mise saa degtay, ma aqaano.
War Xasan, Xasan, meesha marra qof baad soo gelinaysaa, qof marra qof baad tuuraysaa, ilaa in meesha waynu ku wada jiraa inaad dee waa maxay ninkan khuurinaya aad igu soo daysiyey ninkan kale?
Horta
Anaa ma maqlay ninka khuurinaya.
Waa userka, waa ninka quurinaya, aniga maaha.
Ah.
Dee bal adiga Bal adigu faan.
Wuu gamay.
Wareedhe abti, dee waa alxamdulilah haddaad ogoshihiin Soomaaliya inaad kusoo noqotaan ama madax.
War Soomaali annagaa le. War Xasan, ninkan miyaad iiga helinaysaa? Nin baa leedahay. War Soomaali annagaa le, niyo qaylada naga da. War Xasan, ninkan tuurnayo khuurinaya.
Oo maxaa lay tuuraya? Maanaa wax ma miyaa idin gafa? Anigu hadal un baan sheegay.
Balukaadi nimanka u kala dhex baxa.
Dee ninka waa baxay.
Haddaba tabba kala furo een.
War waxay ninkan kale khuurinaya. War meeshan maxaa laga wadaa? Oo meeshan aba dee hoos meeshan aba hoosta ka daaroodsane, wallaahi hoosta ka daaroodsante.
Meeshan waade. Waa arkaya kusoo mudaaraad baa jire.
Inaad adaa qolka haystee sida doonto ka yar, anigu kumaan fahmin.
Meelaha laga qadiyada Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland.
Waryaa Xasan Aadan oo hadal baa iga kaa raacay, ma hadli karaa?
Ku soco, Suldaan.
Dee haddaata markaa ka hadlaysay, maxaa la dhahaa, waxaa tiri Cali Khaliif baa yidhi nimankaas waxba lama yeelan karaan, nimankaana wax la yeelanaynaa. Wuuna idinla joogo 6 bilood buu idinla joogo raadinayay tabliiq siyaasadeed, bal inuu idinka dhaadhici dastuurka inaa furtaan, in turubkana laga baandheeyo oo dee aad dib isugu noqotaan. Dee odaygii isugu joogay, war dee ninkaan khuurinaya maa naga demisaan.